Marka ina Ciro inuu doqon yahay intii ii qarisay baan la yaaba, laakiin ragga aniga ila talinayay macaabir Yoonisa, maca waaweynka iyo qamaamuurtu waxay dhahaan ma wadi karo, laakiin doqon haddii caadi igu sheegi lahaa inta doqoni dalla malaha yar baan iskaga tegi lahaa. Marka ina Ciro waa doqon. Heeg Muuse balaayo waalan qaban sanaaciyuu ahaa oo jabhad oo askari oo haadayo waalan oo talintiisa sheegay. Ina Ciro markaan tiisii buu ku soo koobayna waa doqon, waa cayla doqonnimada u dhalatay, ma bedeli kara. Caawa haddaanu heshiinay ina Ciro waa doqon, haddaanu sidaa isku nacno waa doqon, haddaan dalka tago waa doqon, hadduu madaxweyneyo waa doqon, hadduu ka dego waa doqon, hadduu fadhiyo waa doqon, hadduu joogo waa doqon. Doqon doqon dawo male. Eeg, intaa anaa idin leh oo 5 bilood ku bartay inuu doqon yahay, waa ag fadhiistay, ag joogsaday, joogsaday, waa doqon. Heeg, markaa doqon dawo male. Miyaa dawo helay? Habar Yoonis baan dawo u helay, Garxajis baan u helay, Liibaan baan u helay. Ina Ciro doqonnimadiisa dawo uma helin. Qof intaa fadhiyaa fariid ka dhigi karaana ma jiro. Miyaa ka dhigi kartaa? Anuu kursi waan bixiyaa, laakiin fariidnimada iyo doqonnimada waa character Ilaahay baa bixiya, ma samayn karo, ma dhiibi karo. Garasho aan ku idhahdo war waxaad qofkan wax kuu qabtay aad sida tan ugu gelaysaa dee maxay tahay? Ma lama bixin karo. Garxajis haddaanu isu nimaadno Gacanlibaax mar labaad ku celiyo, miyaan fariid ka dhigi karaa? Maya, kama dhigi. Marka taasi qarsoodi maaha, isna way sogi. Ma weliba ma doqonta qaar baa isog, qaarna isma og, waa doqon aan isogay. Qodobkaasoo kaleer maaha. Waayahay, ninkan waxaan filayaa ninkii ii doodi jiray weeye, Caaqil Maxamed, ninkii Gumbuur may.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaana waa ku salaamayaa in adeer, aad baan ku salaamayaa dhammaan iyo intina daawanaysa iyana waa salaamaya.
Horta marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha lahayd ayaa lahayd ee aad dagaalka igu jirtay ee aan jeelka markaa kasoo baxay Hargeysa ugu daawanayey. Runtii qallimadu waa taa, ehelnimaduna waa taa. Gabadhii mister ugu jiidanayna waa adigoo kale, waa Gumbuur, waa dadkii qiyamka lahaa ee sharafta lahaa ee habeenkii cajaladahaaga daawan jiray adoo dejisan oo live ku jira oo abaabulaya adiyo inan tolmoon la yidhaahdo oo fadhiya. Kartida iyo raganimadana ilaahay baa bixiya. Adoonan intaa kuu samaynin oo aanan cayladaada intaa u samaynin oo aanan godob kuu xambaarinin baad haddana tolnimo saan ogay u dhididsanayd oo aad runtii u dadaalaysay. Doqoniimana waa taanina Cirri ku sheegayo isagoo intaa u qabtay inuu de xataa kaa cadhaysiiyo intaad ogay life u qabato. Gabadh tolmoon la yidhaahdo meelay joogta aanan garanaynin iyo adiga barnaamijyadii aad daadihin jirteen waan ku anaa ku caafimaadi jiray. Ereyga Garxajis la yidhaahdo iyo nasabyadaba waan ka baxsan lahaa haddaanan dadka adigoo kale arag hablihii la xidhay, adiga inanta tolmoon, dad xanaaqsan oo saasoo kale ayoo dee habeen iyo maalin taagnaa oo ay qalbiyan ka toon munaafiqnimad ka ahayd. Dad hallayba way jiraan oo ha ha iska qosqoslay oo Liibaan Garxajis isagaana baray taasi dad may kala saaraynin dee, laakiin wixii la abaaro oo meesha loogu tago. Marka Gumbuur meel gaar ayuu kaga jiraayo, ummad baa diima tushay. Reer dhan Habar Yoonis la yidhahdo oo la'aabaa dadka safka hore ku jira oo ay runta ka tahay, qalbiga ka tahay, ayaad qayb ka ahayd oo masaaka yacni dee sidan lahayd oo xisaab badan ku sidan lahaa. Marka horta waan kaaga mahad celinaya. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru ilaa anigu doqon mayi oo doqon mayi oo dadka abaalka gala waan garanayaa.
Horta
Maalmaha adag een jeelka ku jiray ninkii ii dagaalamayey inuu adiga ahaa. Anna waan u dagaalamaa Gumbuur oo dee inankeena curyaankaaba waan u dagaalamayey, xilalka in la siiyo waan u dagaalamayey, qaybtooda inay tagaan waan u dagaalamayey. Saaka haddaan siyaasi Geeska Afrika tagana deegaanada Gumbuurka ilaa Cadaadda nin ka shaqaynaya baanay. Qof kastoo Gumbuur cadaalad darra ku dhacdana waa u dagaalamaya. Marka ardayada aan saaka Habar Yoonis ugu jecelahay waxaa ka mid a Gumbuurka, Ugaar Cumarka, Cali Siciidka la xididahay. Yani waa dad qadiyad leh oo ficil leh oo runtii aad iyo aad dee u dadaala. Way jiraan moraaljo fara badan oo Liibaan ku jira oo jacaylkii faraha badnayn Habar Yoonis u qabay inaanu meeshii dee oolin. Ilaa wuxuu yidhi ducada waa la iibsadaa, jacaylkiina waa la iibsadaa. Inay ii doodaan bay ahayd. Maalin laba maalmood baan lahay oo maalintaan dhimanayo, maalintaan arooska lahayo, maalinta igu adagtay. Dee maalinta iigu adkayd cimrigayga waxay ahayd in laamiyada suuqa Hargeysa laysoo wareejiyo, in dukhaan laygu xidho, 14 qofood tiimbii qabo qolo laygula xidho, jirdil laygu sameeyo, hooyadayna laygu yidhaah oo qoryo lagu qabto, iyana ay TV lasoo fadhiisiiyo markii cid ka hadasho la waayey. 10 nin Habar Yoonis weyday, laakiin hooyada waxaan u sheegaya inay 9 nin Habar Yoonis weydeen, midh uu jiro, midhkaasi adiga u ahaa.
Habeen iyo maalin life ku jira oo nin gumbuuri ku jiray, intaasaan loo sheegin, intaana dee waktigaan u cararayay mooyaane, laakiin weer la helay ragga Habar Yoonis. Adaa ka adaa ina Suldaan Madar ka qiimo badnaa, adaa salaadiintooda ka qiimo badnaa, adaa suldaanka gumbuur ka qiimo badnaa, adaa Habar Yoonista la sheegaya ka qiimo badnaa, adaa life habeen iyo maalin noogu jiray oo dadka habeen iyo maalin noo hadlayay ahaa. Runtiina waan kaaga mahad celinaya. Dee waddan joogto weli ma garanayo.
Horta waad mahadsantay walaal, waan kaaga mahad celinayaa. Waana kaaga mahad celinayaa. Dhammaan dadkii laga ku jirana waan salaamayaa. Horta anigoo dimka dabaabaan ahay, anoo inta ka yar ayaan tegey meesha Habar Yoonis iyo Ciidagale isku dilay. Hargeysaan ka tegey. Waa inta waa yaraa. Reeraan leenahay ma degeneyn. Oo wallaahi maba degaan ahaan mama degnaba. Intaanana kaxaystay baan idhi, meeshii laysku dilay kaalaygee waa meel cidlaa oo magaalada kugu dhow Mohollin weeyaanoo iyo nustariiqa iyo meel la yidhaahdo iyo meelaan de gabiilkaa lahayn meeshii iyo meel Ceel Baxay la yidhaahdo, 5 saacadood baa u soconaysa magaalo walba cidla ahayd. Marka waxa la isku dilayay meesha mool biyo mool waxba mool dahab ma jir, cidla ahayd. Maalintaa maan garanay inuu Ciidagala uu ahaa Daawud Garxajis uu ahaa, wallahi inaan garanay, laakiin dar Ilaahay baan yaan u tegey meeshan laysku dilayay. Markaana deegaanka markii dambe imika magaalada laga dhisay oo la magaaleeyay. Faysal baa nagu ag dhacayayoo Habar Yoonis cod may siinay, reer kala tegey buu ahaa. Liibaan buu Ilaahay u soo dirayoo Cire madaxweyne 2017-kii, saan dhowr jeer hore u sheegay, 2017-kii Garxajis muu midaysnayn, Ciidageliya Habar Yoonis baa la kala ahaa. Cire wuu dhaco, madaxweyne muu noqon. 2024-kii buu Cire iyo Garxajisoo midaysan buu Cire mar labaad soo sharaxo, madaxweynuu noqday. Se weliba reeruuna soo dhoweeyeen kale ee ahaan kale, Habar Jeclo leh, Habar Awal leh, waxay nagu soo dhoweeyeen reer midaysan baanu ahaynoo dee quwad leh, Garxajis la yidhaa. Iskama iman caddaguda ma keenin, guddi Garxajisna ma keenin, Liibaan baa keena. Horta nin kasta oo maanta caqli leh oo horena u soo taagnaa wuxuu garanaya Garxajis markii hore wuxuu ahaa uu Faysal dhacayey. Cire markuu soo baxayna wuxuu ku soo baxay baa hadda la eegaya. Liibaan baa Cire soo saaray. Habar Yoonistu waa ayaxo, ayaxuna waxaa la yidhi meesha barwaaqada ah intuu ku dego ayuu berri soo maraa. Meeshii dee la shalay buu nag ka dhigo oo baabiiyo, dabeetana berri buu soo maraa, dabeetana halkii buu ku baktiyaa baa la yidhi. Ilaa wuxuu ka cunaa ma yaalaan, bacadkaa bartaa ku dila. Yaa horta Habar Yoonis waa ayaxaasoo barwaaqadii wataa ku dhacday, laakiin tiriibka dambe ayay sidaa ayaxii bartii imanaysaa ee dabeetana afka dhulka loo gelin doonaa. Qabsada yaa 4 sanaynu wadnaa, afartii sanana weli 5 sana wahaydo, 4 sano iyo wax yar baa hadhee. Taa waxaa leeyahay Habar Yoonis. Waana ka xumay Liibaan waxaa ku dhacay inaa astaan. Ani waxaan u aqaanaa Liibaan iskaga dhaadhicin maayo, adduunka ma doonayo wallaahi, laakiin waxaan u aqaanaa astaan Garxajisa baan u aqaanaa, halkuu naga soo qaaday baan garanaya. Anigu Cirro lama qeeraysni oo dadka la qeeraysane 7 sano hore way wada ooyayaan. Haddaad iminka aad meel ku wada hadashaan, Cirro amba gudihi ha joogo amba dibadda ha jooge, nin Cirro la dhacsan sida wuxuu wada wallahi inaanu jiro, wada cadhaysan yihin oo way wada diidayn, wada cadhaysan yihin oo waan ka soo horjeednaa bay leeyihin. Markay soo baxo munaafiqiinoo markay soo baxaan
Haddaba baan ku sheegaya, caaqilow, Soomaali dee horta qofkii wax ku dhaceen anigaa kowga. Soomaali qof kastoo iga soo horbaxaa magaciina Ciro odhan maayaan, sababtan Ciro ugu saarayaan Soomaali ugu sharaxayaa ee aan Ciro u weeraray waa tanaa ka koowa.
Waxay saameyn ku yeelatay magacii la odhan jiray Habar Yunis, inay dad bila abaalayiin oo cidi ku dhacayno, Habar Wal baqan doonto oo Cidagala baqan doono oo ummadda baqan doono oo qof kasta iyo generationka dambe ay tii Musabixi baabiisay ee ahayd war waa taariikhda ee sanam annagu hooyada ii dhaafay. Haddaba kelmadda ka cadhooda waxa weeye, ma aha Isaaq dhexdiisa, xataa waa outsider Soomaaliya oo dhan bada idaacadda ku xidhnaa jirar iyo jileec. War waxaad raacday ee Habar Yunis bilaa abaal bay haayeen show. Habar Yunis abaal male. Habar Yunis, Habar Yunis, ereygan Habar Yunis baa lagu celinaya. Adaa ka mid a dadkii dagaalamayay ee runtii diidanaa. Midh baa Habar Yunis galaafatay. Waa midhkaa hooyaday tiri maxay hadli waayeen, weli cid ka jawaabtay, 10 nin oo ka jawaabay la waayo oo yidhi arrintaasi qalad bay ahayd, ama hadla ama gala. Waxaanan idinku dhaaranaya inaan afar qof oo Habar Yunisi intay soo fadhiisteen yidhaahdeen arrinta annagaa gelayna, kitaab Qur'aanaan idinku dhaaranay inaan cidina dhex gelin oo aanay cidi odhanin war islaanta xaal soo sii, oo aanay cidi u tegin, oon Muuse Cabdalle malaa cidi la hadal, oo aan cidiba igu odhan Liibaanow arrintaa waanu ka xunnahay, magac iyo maamuus leh oo Habar Yoonis oo la garanayo. Waxyaalaha iga sii yaabiye horta taasaa ka mid a, oo in hadda xataa suldaan Habar Yoonis igu odhan la arrinkaa Liibaanow xaal baa waanu ka xunnahay siday waxu dhaceen, dee waxu maban odhan lahayo nin Habar Yoonise siday hooyada weydu Liibaana waa. Hase ahaatee dee inay generationkii dhallinyarada ahaa iyo maatidii iyo shacbigii qiyamka lahaa ee aan iswada wadanay, ee Ugaar Cumar ka mid ahaa, ee sidan uga igu soo dhaweynayey, ee beerahay siinayey, ee reer Sugulle iyo Siciid Sulub iyo cayladiis iyo Ba'aadan Madoobe iyo reer Dabkhaatuma ka mid ahaayeen, ee Gumbuur ka mid ahaa, ee Cabdalle Isaxa ka mid ahaayeen, ee Qaasin ka mid ahaa, ummadihii aan u tegay oo dhan Habar Yunis bay ahaayeen. Liibaan madaxa ku sitay ee reer miyiga ahaa, ee tuulooyinka joogay, ee bannaanka joogay, ee arlada joogay. Haddaba Habar Yunis abaal way leedaye, magac xumada ina Ciraa la doontay anigana way iga khaldantay. Habar Yunistan jeclaa inaan ina Cira intaan soo qabto yidhaahdo waar Daarood baan godob uga gelaya, Habar Jeclaan godob uga gelaya, Isaaq baan godob uga gelaya, Soomaalaan godob uga gelaya. Habar Yunisnimadiibaa iga khaldantay. Hooyaday markay leedahay cirka hawla baxaana, Habar Yunistii cirka iila bixi lahayd may fuulin kursigaan idin leeyahay. Eeg, taan idiin sharaxayaa waa taa. War ninka doqonkii waa ina Ciro. Habar Yunis mid bay ku gaftay inay tidhahda arrintaasi waa khalad. Hadda soo ma maqlaysid? Miday ku gaftay waxay ahayd in laga waayey. Miyay yaaban yihiin? Miyay suuxeen? Miyay yaaban yihiin? 10 nin, laba suldaana hooyada intay u tegayn yidhi hooya xaal qaado, xataa lama hayo. Dad baa yimi bay xataa odhan lay. Haddaba maqlaysaa? Haddaba maqlaysaa? Marka dadkii miidiyaha laysoo fadhiisiiyey xataa waa ka daran ee la yidhi sakhraamiinta caaya oo aflagaadeeya oo eriyada oo xataa dadkooda qabsan waayey, iyada oo aan saddex sakhraan reer Samatari kusoo ballamay. Haddaa laba sakhraan oo reer Samatara haddaan heli lahaa, wallahi cilmiaan qabeen. Haddaa iisoo heshaan laba sakhraan oo reer Samatara, haddaa laba sakhraan oo reer Samatara ay soo caayaya oo ay soo aflagaadeynaya 7 sano oo Muuse Biixi aanu aakhire iyo adduunkaba isku saakin labada iyada 7 nin oo saddex nin oo reer Samatara haddaan helo. Haddaba maqlaysaa? Marka horta waxaan idiin sheegayaa magacii wuu idinka xumeeyey. Ina Ciro magaca Habar Yoonis buu ka xumeeyey. Habar Yoonistaan aqaanay waa gob. Saddex gobol baan horta tegey. Saddexda gobol een tegeyba dad gobaan ugu tegey. Ugaar Cumar hayga yaabiyaan oo sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo fujaanaday furanayaan iyo raggay qaadka u keenayaan ee askarta.
Liibaanow, Liibaanow, walaal, waxaad soo qabataa inanka ilka cas ugu qoranta, bal soo qaba ibliis tahaye.
Laakiin waxaanan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka iibsanaynin Habar Yoonis habaal ma aha. Eeg, inay nin xun oo doqona intay arkaan ka aamusaan waa suurtagal, inay jawaab ka bixin waayaan waa suurtagal, laakiin anigu Habar Yunistaan u tegey dad caadiya bay ahaayeen, baahiyaha magaalooyinkan ka soo qorayay, si wanaagsan ii soo dhaweynayay, marka laga reebo Abakorlo oo lix nin oo markhaati oo Garxajis oo ardaa walba leh ay markhaati ka yihiin, oo weliba ka reewey yidhi waan laynaya, qorigaan u qaadanaya. Nimanka annaga laxooxna weydiinaya ee qadana weydiinaya, 14 kulo deyna la noo keeno eridhaha layn. Waa taariikh qoran oo taalla, waana qoyskii kursigaan saaray Abakor looga. Taas Garxajis maaha iyo kuma jiraan iyo hala caayo iyo intoo midna maaha, laakiin waxaan 67 tuulaan tegay, 60 iyo Abakor looga bannaan uga baxa xagga waxa weeye dee abaal-la'aanta. Waxaan u arkayay dadkii aan iyaga number one-ka ka sugayay inay darajada koobaad ile qoyska kursigaan saaray bay ahaayeen. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka anigu Habar Yunis miyaan xog qabaa? Maya. Miyaan wuxuu hayaa? Haa, waan idin hayaa. Intay hooyaday idin haysaan idin hayaa. 10 qof oo TV soo fadhiistay waa la waayey.
Markii calaamadda layga mudaharaadayay waan idinku celiyey, ceeb bay igu noqotay Isaaq hortiisa inaan idhaahdo nimanka waan la dhashay oo aan ii mudaharaadin. Dhagax taayir bayna beera ina laamiga ku gubtaan siirooga Burco qiima igu fadhiyay. Ceebta iga reebaysay. Mee dadkii aan ku faanayeen cirka ila baxayay? Mee kuwaan Dhulbahanta ku maaga? Mee dadkii aan ku maagay Habar Jeclo iyo Ceelaf Weyn ka dhex buuqayay? Mee dadkii aanu Herti Cergaaba isku laynay? Mee dadkii aan diyaaradaha ku soo qaadanayeen 40 bilood ilma ku hayeen lahaa ehel biyo qaraabaanu noo dad baanu wadana ee maalinta adigaan berber taagna? Mee kuwan lahaayeen deegaanka laga qaadina Burcaw soo guureen ceelasha u qoday? Adeerkay baa cibilaa biyo ah oon ku biyo bilaa biyala meesha loo yaqaano Aadan Waraabe. Mee doqonkii aan sitay ee kursiga saaray? Soo ku hooyaday dhaaf waayo 70 jiro macaana qabtaa gaari kaga daba tegay liiga soo dejiya 10,000 baan gaariga ku leeyay. Eeg war mee intaasoo su'aalood waa su'aalo cid ka jawaabi karta aanay jirin. Liibaan ama ha waalaado ama hamiir qaba ama ha xumaado, taa ciddii de wax odhanaysa iyaday u taallaa, muhiim maaha. Todobada reer Sheekh Isxaaq baa shalay kula taagay, laakiin ceebta meesha taalla ee dul hooganaysa waxay ahayd waar maxaa ceebtaa Bakor loogay dhinac isaga duwi weydeen? Liibaan maaha, laakiin wallaahi Soomaalida qofkii ka soo horbaxaba bilaabaal bitim odhanay inankaa yar bay saamayn ku yeelanaysaa waddanku joogo oo qofku weydiiya ba odhanaya war maxsee wax tidhahdeen? War innaga ma ahayn inaad tidhahdaan be oday yaroo daqanaa sameeyey iyo cayladiisoo isqaban weyday. Intaasaa Habar Yoonis seegtay. In yaroo waraaqa qorqortay way jiraan. Ninkani wuu dagaalamay, wuu diiday. Inanta tolmoon laydhaa ayaa waxa weeye xanaaqsanayd oo dhiigga ku karsanayd. Waan dhegaystay, waan daawanayay, bal beenaan ka sheego oo beenaan ka sheego. De markaa Liibaan muxuu u xeerin waayey? Liibaan qalbadaa jabtay, qalbaddu way jabtay. Been believe me, qalbadu siyaasi danaystaa maan ahayna, nin reerkooda u danaynaya baan ahay. Qofku markuu xadka la dhaafiyo ee qalbadda la jabiyo wuu fogaada, wuu tagaa. Hadda soo qodobka ma garanaysaa? Qalbiyan baan ku shaqaynay. Waxaan ku dhaaranayaa $1 inaanan Garxajis meel ka dhigan. Sooriyada talaygu siiyo Daaroodaan ka soo qaato iyo Soomaali weyn ayaan ku daraayay danaha Garxajis. Igama aha calaacal iyo inaan darajo saaka Garxajis kaga doonayo, laakiin reerkii qalbadda inta ay jabiyeen cid kastoon isjeclayn uga godob gelayay warina iga aamusaanta qalad be waan diiday. Saaka ma dhegaysanaya inay Habar Yoonis intay salaadiniintii maanta tiraahdo Liibaanow cidada iyo 5ta sano idaacadda ka xidh? No, ma dhegaysanaya, ma dhegaysanayo, ma dhegaysanayo. Qodob aan dhegaysanayaba waa maya. Miyaan leeyahay Garxajis ma jiro? Waa dhalasho. Sibeera wal ma jirto, macna may samaynaysaa? Waa dhalasho. Laakiin qodobka aanan diiday, war Habar Yoonis isku wada caynad maaha, isku dhaqan maaha. Qaar baa dhaqanka Warsangeliga leh, oo qaar baa dhaqanka Dhulbahantaha leh, oo qaar baa geela dhaqdo annaga ah oo aan ciro hooyadii guriga ugu tageen oo aanaan inta haddaanu kursi la saaro aanaan wuxuu sameeyey sameeyneen. Annagu isagoo na dirsanan xil iyo xoolatoona ku qabin ayaanu intan ogay godob u gelayn. Miyaanay gobonnimo ahayn? Faysal baanu eryanayno nin dhabal aadana Gabdoon Dhamal aadan wey, Guuleed Cabdi Ciise Dhamal iyo Gabdoon Dhamal wey adeer baanu ah. Maxaa naga fadhiiso oo bartaa fadhiiso oo runta u sheegnoon ile waar afar baa seetaa afarta halkan kusoo tar. Haddaa maqlaysaa garasha waa ta annaga cirataa aanu ku dhaanay, waa taanu 5ta milyan ku diidnay saaka isaguna uu hantida dadweynaha boobay. Garasha waa taanu taa ku diidnay inaanu odayga ka fariisanaanu idiin sheegaynay. Haddaa maqlaysaa waa doqon inaanu ka fariisanay taasay ahayd. Mana sheegasho maaha, abaal maaha. Jacaylka Habar Yoonis buu jiray, wuu jiray, way ka jeclay saaq soo ninkan imika wada sheegaya iyagoo Habar Jeclaya reer Samatan iyo Daarood iyo Dil iyo Digil iyo Midhif la jiray, wuu jiray kay hooyaday sheegaysa. Haddaa maqlaysaa muxuuna u jiray? Dee waa la riixayay nimanka, waa la riixay. Ciddii ag istaagaanba way riixday. Habar Jeclo riixaysaan arkay, Habar Awal eryanaysaan arkay, Arab eryanaya baan arkay, Hartiyo dhinac ka riixayaan arkay, waa la hareereeyey. Doo markaa ninka inaad maalintaada berber istaagto waajib bay ahayd. Ninkii aan waday markaa hadduu doqon igu noqdo, dee eedda Habar Yoonis yeelan mayso inay ii qariyaan mooyaane, idhahdaan war waa doqon iga soo bedel, way wada qayliyaan un bay ahayd oo iga soo baaraan. Dee anigu waan Garxajis midee mooyaane waxaad sidataa wuxuu ahaa maanaa dib u eegay mayd iyo madheer wuxuu ahaa. Anu qofka ma eegin, dee qofka ma eegin, qabiil baan siiyey oo aan la barbar orday, laakiin qofku noocuu ahaa maan garanay. Noocuu ahaa cid jeclaysanaysa, cid dibsamaysaba, cid rawaa maan odhan. Midoobaay ka kacaay kaarar qaataay orday mooyaane, guraay mooyaane, waar horta waxani muxuu yahay ma odhan. Waqti aan ku idhahdana mabahay Garxajis baan mideeyaa, mumadan xu qabtaa, miyaan qayliyaa, miyaan dagaalamaa?
Ma Muusaan iska celiyaa? Waxaanu qabanayn buu Muuse u qabanay. Hadda maqlaysaa? Marka waxaan sitayba ma garanayn. 5-taa biloodan dalka joogay gebigaygaba naftii ula kacay. Iminkaan qadeeyaan quraacda. Intaan dibadda uga soo baxaan nafisay oon qof aadamaan noqdaan. War waxaad sidatay 5-tii bilood waxaan ka fikirayay maxaad sidatay? Wuxuu muxuu ahaa? War wuxi muxuu ahaa? Waxaanaad sidatay muxuu ahaa? Ma madheerba, ma meydba, ma wallahi wabillahi watallahi. 5-taa bilood fikir bay dilay waxa wuxuu ahaa. Haddaa maqlaysaa? Marka qofku ma garanayn wuxuu ahaa. Qofka ma garanaynin wuxuu ahaa. Laakiin ceeb bay ku tahay in Habar Yoonis la yidhaahdo iyadu waa bilaabaan. War isma taqaano Habar Yoonis Warsangeli baa jirta, Habar Yoonis Harti baa jirta, Habar Yoonis Ogaadeen baa jirta, Habar Yoonis Gallaqataa baa jirta, Habar Yoonis Siciid Sulewa Aadan Madoobaa kuna dilaysa kuna noolaynaysaa jirta, Habar Yoonis Cabdalle Isxaaqaa jirta oo Balle Cabdalle kugu soo, Balle Qaasim kugu soo dhaweynaysa, oo Balle Cabdalle kugu soo dhaweynaysa. Waar Ugaan Cumar baa ku jira, waar Muuse Caroonaan sharaxinoonu Gaboose ka baabiinay oo 3 kilomitir oo dhula caaqil loogu yeedhaya baa jirta. Miyaa taqaanaa Habar Yoonis? Waar Gumbuur oo ficil leh oo Ciro u dhimanaya oo Liibaanna u dhimanayo keli ka mid yahay baa ku jira dee Habar Yoonis. Dhalashaduna qofnaha ma odhan karo reer Sheekh Isxaaq baan ka xanaaqo waan ka tegey, Soomaali baan ka tegey, Etoobiyaan baan ahay, ma adduunka kama shaqayso. Garxajis waana ma inaanan ku faanaynin imiko G36 haddaan idhaahdo way ku qoslaysaa Habar Jeclo. G36 halkay dhigtay waa la garanaya. Qofku waa inuu la khajiro wixii hore. Ma odhan karo G36 Habar Jeclay maxaa leediin, ma odhan karo. Ceeb wey, waana la khajiro. G36 ma odhan karo. Iyadoo G36 nimadu gaadhi qabaala igu qaado Sacad Muuse candhuuf igu tufay saaka Jigjigeer G36 very well ma odhan karo. I'm not proud as before. Kuma yihi kelmaddaa proud, ciraan u nacay kelmadda. Haddaba maqlaysaa? Ma kuu odhan karo, maad ku adigu proud ku noqon lahay iyadoo ay kuu hadal kuu mudaharaadin. Maxay xidhaa? Waa maxay G36? 10 hawlood baa Hargeysa kaaga mudaharaaday. Waa maxay G36ku? Maxay tahay G36? Hay hooyadaaba 10 nin habeen imse weyda. Waa maxay G36? Ma dheer baad sidatay way kugu dilaacday. Waa maxay G36? What under which language baan odhan karaa? Waa iyadoo ay sidaa tahay haddana dee ma aqbalayo oo ma yeelayo in la yidhahdo de Habar Yoonis, laakiin haddana dee ma maydhi karo. Soomaali dhan miyaanu sheegi karaa war Habar Yoonis abaal ma laha? Miyaanu intaan wareego microphone qaato miyaan odhan karaa Habar Yoonis abaal ma lahaay, Habar Yoonis abaal ma lahaay, war way leedahay ka daayaay, war way leedahay ka daayaay? Marka arrinka way dheersadeen. Mustaqbalka iyo siyaasadda iyo saaxadda iyo aragtida iyo mabaadi'da intaba waa ka baabiinaysaa beesha. Mana ku waafaqsanay, mana ku waafaqsanay. Hadda soo maqlaysaan waa taa. Soo dhawow, ku soco caqal.
Horta Liibano waasaa hadalku waa damaystay. Nimankan innagu waxaan ku haysanay un dee godobta lagaa galay. Aduu Garxajis nooloo soconaya baa ta ka madaxweynaha lagu dhigana waa adiga. Shalay markaad adigu sidaad ugu halgamayna waa ti la dhacay. Mushkiladdu waxa weeye aan anagu ku haysana reerka imika, weliba anagoo Garxajisaba, laakiin reerka imika dee nabarka geystay ee nabarka kuu geystay waa reerkaad xambaaratay ee tunka saaratay, aad ku xigaalkii kii dad ahaan kuusii xigay Faysal Cali Waraabaa kaad ka tagtay, tol ahaana waa kuwii kale tartamayay reer Shaqsaxaana waad ka tagtay. Nin baad xambaaratay, reer baad ayaa daba joogay saa u ooyayay oo weliba dee saa ugu taganaa oo tunka aad madaxa saarato adaa soo saaro madaxweyne Cira ka dhigay. Nimanka iminka madaxa iskaga maray ee dee iminka ayna arkayno dee maana aan aqoon. Anigu wallaahi hadalkaagii baa igu horreeyey kan cawaran ee meelaha marmara ee daba socda. Hadalkaagii baa igu horreeyey, weligay ma maqal. Waa markii dambe lai sheegay Fahad Yaasiin buu hoos jiifi jiraa laygu yiri. Waaba ciidankii Fahad Yaasiin. Laakiin ma ogeyn. Laakiin ninka maanta haddii la weydiiyo madaxweyne ayaa keenay la odhanayo, dhammaan Soomaali ka marakacayso ee astaanta ee reeruhu leeyihiin kale waxaa Ilaahay ha idin siiyo Liibaan oo kale. Qofka haddii tusaale lagu soo qaato Wuu ka weyn yahay waxa meesha jooga iminka la sheegaya dhukuran ya wuu ka weyn yahay. Adigu waxaa tahay astaan dadku ku dayanayaan oo haddii dadkooda la guubaabinayo la odhanayo Liibaan oo kale baa samaystay intaasoo reer ya halkaasaad gaadhi waa lagu.